Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo aynu ku eegi doono kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo ay hor yaalaan caqabado aada iyo aada waaweyn. Arsenal ayaa xalayto ciyaartay koobka Carabao Cupka, kulan ka tirsanaa semifinaalka. Arsenal oo gurigeeda joogta ayay Newcastle United uga badisay 2-0, sidaasna waxaa lagaga reebay koobkii. Arsenal oo ah kooxda kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Premier League ayaa wajahaysa caqabada waaweyn. Laacibka Bukayo Saka ayaa dhaawac uga maqan. Weeryahankan oo kooxda lafdhabar u ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ah dhaawac. Arsenal Bukayo Saka la-aantiis meel ma gaari karto, mana badin karto. Sidoo kale waxaa la marayaa bartamihii xilli ciyaareedka. Arsenal ayaa mar kale cabsi ugu jirta ku guuleysiga horyaalka Premier League. Liverpool ayaa lix dhibcood ka horeysa Arsenal. Xilligan oo kaleeto xilli ciyaareedkii hore Arsenal ayaa laba dhibcood horyaalka ku haysay, iyadoo ay Man Cityna aysan ka fogeyn oo ay ku jirtay kaalinta saddexaad ka hor inta ayaan ku guuleysan horyaalka xilli ciyaareedkii afraada. Arteta ayaa doonaya in uu kooxdiisa ku hogaamiyo horyaalka Premier League, waxaana jirta toddoba caqabadood oo ay tahay inay Arsenal dhaafto si ay u guuleysato horyaalka. Socdaalka Janaayo, bishii ugu horeysay ee sanadka, ayaa ah midda ugu adag. Arsenal ayaa ciyaari doonta sagaal kulan bisha Janaayo, waana bisha ugu mashquulsanaa sanadka 2025-ka. Haddii ay dhaafaan Janaayo iyagoo aan aada uga fogeyn hogaamiyaasha Liverpool, waxa ay ka caawin doontaa kooxda Arteta inay fursada fiican hesho hanashada Premier League inay iska ilaaliyaan ganaxyada. Ganaxyada ayaa dhiba ku haya Arsenal bilowgii xilli ciyaareedka, iyadoo xidigo badan looga saaray kaarka, taasina keentay inay lumiyaan xidigo muhiim u ah kulamo muhiim ah oo ay dhibco ay lumiyeen. Marka waa inay ilaaliyaan inay casaan qaataan kulamada muhiimka ah ee xilli ciyaareedka, inay sameeyaan saxiix suuqa Janaayo. Xidiga Liverpool ee Saalax ayaa keligiisa ka goolal badan weeraryahanada Arsenal xilli ciyaareedkan, waxaana Arsenal ay u baahan tahay weeraryahan si ay kor ugu qaadaan qaab ciyaareedkooda. Dhaawaca Saka ayaa dhabarjab ku ah kooxda Arsenal marka la eego inuu ahaa xidiga ugu fiican uguna saameynta badan kulamadii ugu dambeeyey ay kooxdu ciyaartay, kulamada ugu saameynta badnaa oo ay kooxdu ciyaartaa. Sidaas darteed waa inay kooxdu si deg deg ah usoo saxiixdaa bedelka Bukayo Saka. Waagii hore Arteta ayaa lagu eedeyn jiray inuusan ciyaarsiinin xidigaha da'yarta ee kooxdu. Waagii hore Arteta ayaa lagu eedeyn jiray inuusan ciyaarsiinin xidigaha da'yarta ee kooxda, laakiin xilli ciyaareedkan taasi waa ay isbedeshay. Xidiga Myles Lewis Skelly oo 18 sano jir ah ayaa fursad helay inuu ciyaaro kulamada xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Nwaneri oo 17 sano jir ah ayaa ciyaara kulamada kooxda. Ku guuleysiga Carabao Cupka waxay kor u qaadaysaa niyadda kooxda, waxayna dhisaysaa siday u guuleysan lahaayeen horyaalka Premier League ay haatan kaga jiraan kaalinta. Sidoo kale waxaa caawa iswajihi doona kooxaha Liverpool iyo Tottenham kulan ka tirsan Carabao Cupka, iyadoo kooxdii badisa ay Newcastle oo gambarka ugu fadhida finaalka ay wajihi doonto. Liverpool iyo Tottenham saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay wada ciyaaraan, Liverpool ayaa laba ka mid a badisay, halka Tottenhamna ay kulan badisay. Kulanka ugu dambeeyey Liverpool ayaa lix ku garaacday kooxda Tottenham, halka kulankii xigayna ay afar ku garaacday Tottenham. Balse kulankii xigay oo 2023-kii ay wada ciyaareen, Tottenham ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Liverpool. Waxaynu eegi doonaa natiijada caawa ka soo bixi doonta labada kooxood ee Tottenham iyo Liverpool. Intaas waxay nagu dhan barnaamijkii ciyaaraha oo aad kala socoteen warbaahinta Anfac Cable. Aniguna waxaan ahay Cabdiweli Maxamed Kayse oo barnaamijintan idiin soo diyaariyey. Intaan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.